Ninkii Haashim ahaa oo markaasi xabsiga inta laga soo waday la keenay goobtii uu ku daadiyey ama uu ku tuuray lafihii Deeqa ayaa kan ah. Ninkii Haashim ahaa oo markaasi sir badan banaanka keenay, xogo fara badanna banaanka keenay, saaxiibayaal. Xabsiga ayaa laga soo daayey, waa la soo waday, halkii uu ku tuuray lafihii Deeqa ayaa la keenay isaga oo markaasi gacmaha ka xiran. Xogo fara badan ayuu bixiyey iyo weliba sababtii uu u dilay gabdhahaasi iyo weliba dadka la dilay ayuu banaanka keenay, saaxiibayaal. Xogo la yaab leh ayuuna bixiyey iyo weliba siro badan ayuu kashifay iyo lacag fara badan oo uu sheegay in uu ku qaatay. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan iga like gareeya, siina share gareeya oo markaasi la wadaag asxaabtaada si markaasi muuqaalka meel dheer uu noogu gaaro. Haddii channelka uusan subscribe ku ahayn, subscribe noo saar. Waxaynu ku soconaa wadadii 10,000 oo subscribe. Waa mahadsan tahay. Haashim, ninkii dilaaga weyn ahaa ee markaasi gowracay saddex gabdhood oo isku qoys ahaa, Maamuris iyo labadeedii gabdhood, gadaalna kaga daray gabadhii Deeqa ee markaasi saaxiibtiisa ahayd, ayaa markaasi waxaa la keenay qabuuraha Langata oo uu ku tuuray lafihii Deeqa. Haddaba maxaa halkaasi loo geeyey inta xabsiga laga soo waday halkaasi loo keenay? Xog fara badan ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale waxa uu fashilay dilkii saddexdaas gabdhood, Maamuras iyo labadeedii gabdhood oo uu u geystay iyo dadkii uu la fuliyey iyo lacagta uu ku qaatay ayuu bannaanka keenay. Haddaba ninkaasi waxaa qabuuraha Langata halkii uu ku tuuray lafaha loo keenay in markaasi uu xaqiijiyo in halka uu lafahaasi ku tuuray ee uu halkaasi dhigay in uu sheego oo keliya, maadaama dembi baarista ay markaasi waayeen qaybo ka mid ah jirkii ama lafihii Deeqa. Gacmo ayaa la la'yahay, hilibkeediina gacan laguma hayo. Sidoo kale waxa uu kashifay in markaasi hilibkeeda uu meel geeyey. Haddaba intuu geeyey hilibkaasi, dembi baaristu waxa ay sheegtay in ay markaasi ka cabsi qabto ama ay tuhunsan tahay in hilibkii Deeqa la geeyey keynta u dhow qabuuraha Langata oo ay markaasi ku dhex nool yihiin libaaxyo iyo dhurwaa iyo wax walba oo dad cun ah, halka ay joogaan ama ay ku dhow yihiin ayuu geeyey. Si aan la socono, Langata waxaa ku dhow keyn markaasi ay ku nool yihiin libaaxyada, dhurwaaga iyo wax walba. Marka Haashim hilibkii Deeqa in uu keyntaasi ku dhex tuuray ee uu u geeyey libaaxa iyo dhurwaaga halkaasi ku jira ayaa looga shaki qabaa, balse lafahaasi maqan ee gacmaha maqan halka uu dhigay ayaa halkaasi loo keenay. Sidoo kale waxa uu kashifay lacag fara badan oo uu qaatay oo markaasi uu ku qaatay Maamuris iyo gabdhaheedii inuu gowraco. Sababta ka dambeysay inuu gowraco, waxa uu sheegay in ay markaasi dad badan ay la gowraceen. Deeqa isaga ayaa gacantiisa ku dilay oo kow kaga siiyey nafta. Maamuris iyo gabadheedana waxa uu dhahay, aniga qeyb lixaad leh ayaan ka lahaa, laakiin dad ayaa iga weynaa oo aniga qeyb ayaan ka ahaa saddexdaasi gabdhood oo kaalinteyda waa ay ku jirtay halkaasi, balse qofka gacantiisa Deeqa ku dilay waa aniga. Sidaas ayuu bannaanka keenay. Haatanna Deeqa isaga ayaa gacantiisa ku gowracay, kadibna hilibkeeda iyo lafaheeda halkaasi Langata kusoo tuuray. Haddaba waxa uu sheegay in lacag kumanaan gaaraysa uu ku qaatay gowricii saddexdii gabdhood ee isku familka ahaa, Maamuris iyo gabdhaheeda, ee uu markaasi ka geystay xaafadda Islii. Lacagtaasi waxa uu sheegay in kiiskani ay dad fara badan ay kula jiraan, bannaankana uu keeni doono. Xogo fara badan ayaa haatan soo socda, saaxiibayaal, oo bannaanka la keeni doona. Haashim marka maanta isaga oo gacmihiisa ay gadaal ka xiran yihiin ayaa bannaanka la keenay oo halkii uu lafaha dhigay la keenay, si markaasi uu u sheego halkii uu geeyey lafihii Deeqa iyo weliba hilibkeedii halka uu geeyey, maadaama hadda dowladda dalkani Kenya Amaba DCI da ay sheegtay in hilibka Deeqa ay uga shakisan tahay in uu markaasi ku tuuray keynta u dhow qabuuraha Langata, oo markaasi uu hilibkii Deeqa uu siiyey libaaxyada halkaasi ku jira. Halka kiiska bilowgii ay dadka sheegayeen in markaasi ninka Haashim ahaa uu markaasi cunay hilibkii Deeqa. Haashim ayaa looga shakisnaa in uu gebi ahaanba cunay hilibkii Deeqa oo uu karsaday. Xogo fara badan ayaa sheegayey in markaasi Haashim uu hilibka karsaday, balse haatan waxaa soo baxaya warar sheegaya in markaasi hilibkii Deeqa lagu tuuray keynta u dhow qabuuraha Langata. Sidoo kale saaxiib yaal, haatan Haashim waxaa la rajeynayaa in 2da bisha soo socota ee December ee fuudda nagu soo haysa maxkamadda lasoo taago, maadaama dembi baarista ay dalbatay in haatan la siiyo fursad ay baaritaano kale oo dheeriya ay kusoo sameeyaan bilowgii markii Haashim lasoo qabanayay oo markaasi maxkamadda lasoo taagay. Haatan Haashim waxaa la rajeynayaa in 2da bisha nagu soo aadana December maxkamadda la keeno, isaga iyo ninkii markaasi madowga ahaa ee kiiskii Deeqa loo soo qabtay. Haashim waxa uu ku eedeysan yahay in uu nafta dhaafiyey, uu qashay, uu hilibkooda cunay, uu si arxan darre leh uu u gowracay afar gabdhood oo Soomaali ah gudaha xaafadda Islii, isagoo sidoo kale horey loogu soo eedeeyey in uu qashay ama uu soo dilay xaaskiisii hore dowlad deegaanka Itoobiya ee ay Soomaalidu degto uu kusoo gowracay. Haddaba dembi baarista qorshe ay ka leedahay in ay haatan Haashim halkii uu lafaha kusoo tuuray ay keento, dabcan baaritaano aad u culus ayaa socda, maadaama Haashimna uu qirtay inuu Deeqa isagu gowracay gabdhihii saddexda ahaa ee markaasi hooyo Waris iyo labadeedii gabdhoodna uu qeyb lixaad leh ku lahaa dilkaasi uu sheegay haatan ee uu afkiisa ka qirtay ay haatan markaasi soo baxeen. Saaxiib yaal, Haashim haatan waa uu qirtay. Maxkamadda 2da bisha markii lasoo taago bisha soo socota, maxkamadda wixii ay ka yeeli lahayd iyada ayay u taalaa, balse kiiskan si weyn ayaa loogu dhur sugayaa wixii xogag ee kasoo bixi doona. Aad ay Soomaalida guud ahaan meel walba ay ku nooshahay dhagaha u wada taagayaan. Haashim waxa uu sheegay in Deeqa uu markaasi gowracay, sababta uu u gowracayna ay tahay in markaasi ay wax ka ogeyd kiiskii saddexdii gabdhood ee markaasi uu ninkaasi soo gowracay. Su-aalo kale ayaa halkaasi ka imaanaya, sida ay wax uga ogeyd iyo sababtii ay iyadu wax uga ogeydna su-aalo kale ayaa ka imaanaya. Marka waxa uu ka cabsaday in ay fashiliso, fashilistaasi ayuu ka cabsaday ninka Haashim ahaa oo uu gabadhan saaxiibtiisa ahayd uu nafta u dhaafiyey, armay ku sheegtaa ayuu u gowracay. Saaxiib yaal, wixii xogag ee kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin haddii aad halkan nala soo gaartay.